Siyaasiyiinta diidanay Liibaan intooda badanaa waxay Qoorqoor ku garab noqdeen, qaarna Galmudugay sii tageen, qaarna bannaankay istaageen. Caqabadda dhacda marka waxa waaye, ku dhawaaqis waxaa dib u dhigay caqabadaas culus oo timiday. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii markuu mudaxileedkan joogay faylasha uu rabay in lagala shaqeeyo aad ugala shaqeeyay, inuu isku dayayo inuu xilal uu siiyo, sida Aadan Madoobe oo dastuurka aad uga shaqeey ka arkaysid, Xuseen Iidow aad ka arkaysid, iyo hadda Liibaan Shuluq meesha aad ka arkaysid. Marka Xasan Sheekh iyo Liibaan Shuluq waxay isku soo dhaceen hadda markuu madaxweynaha noqday kadib. Laba arrin ay aada isugu soo dhawaadeen: mid ay tahay qaadka Kenya laga keeno oo uu faylkiisa u haayo oo lacag badan uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo midda labaad oo ah dhulalka dadka laga barakiciye la iibinayo, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir ay deganaa jirtay. Beesha uga awoodda badan haddii ay israacdo oo dhinac ay isu buurto, siyaasiyiintooduna inta badan Qoorqooray la jiraan. Siyaasiyiinta ugu xooga badan, ciidanka heesta, baawar kale, xildhibaanada ah, waxay u badan yihiin Qoorqoor dhankiisa jira. Hadda marka wuxuu halis ugu jiraaba in kuwa hadda harsan ay mucaaradka iyo maamul goboleedyo kale ka maqnaa ay la midoobaan, ooba doorashada federaalka la qabanaa laga heshiinaa, midda maamul goboleedka dibaa loo dhigaa inay dhahaanaaba halis ugu jirya. Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu waa ku culus tahay. Bahashu waxay kamare mar uu tabar lahay ouna talahayn ou soo mariyey, hadda uu taladi haayana tabar ma hayo.
Ustaad Maxamed Cabdi, ugu horeyn soo dhawow. Bal xaaladda Galmudug maantay waa isi saaran tahay oo dhan. Waxaa la leeyahay hogaamiyaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu kusoo wajahaya Muqdisho si uu heshiis u gaaro, dhanna waa Liibaan iyo arrintiisa. Bal Galmudug iyo xaaladeeda wararkii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galmudug, Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu horuu sheegaba wuxuu ka shaqeynaya inuu maamul goboleedyada doorashadii oo wadiyo qofka codkaad ka qabto. Koonfur Galbeed waa tii xayireed oo ilaa hadda dhowr iyo toban maalin xayiran. Galmudug marka waxaa soo baxday in musharax cusub oo aan ahayn kii horuu joogay oo Galmudug madaxa ka ahay Qoorqoor inay xisbiga madaxweynaha JSB ay u wataan. Qorshuhu wuxuu ahay shalay in lagu dhawaaqo oo qabanqaabadiisa iyo wixiisa ay socdeen, laakiin waxaa caqabad ka dhacday Liibaan ninka la dhahayo oo hadda ay rabeen inay ku dhawaaqaan. Waxaa caqabad ka timiday guud ahaan beesha Habargidir. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda way ka horjeesteen oo ma ogolo, marka laga reebo shakhsiyaad kooban gaar sida Shir Bukhaari iyo Saabir. Labadaas siyaasi marka laga reebo, xildhibaanna midkood uu yahay, inta kale siyaasiyiinta waaweyn, kuwa dhalinyarada ah oo sanadkii 4tii sano oo lasoo dhaafay xildhibaanada ahaa iska yareen marka laga reebo, kuwa waaweyn oo la yaqaano waa diidan yihiin. Qaarkoodna oo Cabdi Qabdiid kamid yahaba waxay sii tageenba Galmudug ay joogaan. Waxaa kaloo la arkayay ninka la yidhaha Saadiq John oo isagana tegayay. Marka sidoo kale waxaa hami uga jiray oo raadinayay Mahad Salaad, agaasimaha NISA. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeeyey Mahad Salaad in uu ka reebiyo in uu musharax ka noqdo Galmudug, isagoo ku cadaadiyey maadaama saaxiibadiis qaar ay ka tageen oo mucaarad noqdeen, kuwa hadda la jooga hadday ka kala tagaan oo meel kale ka aadaan in soo lahashadiisa shaqada uu ugu jiro ay dhaawici karto, maadaama ra-iisul wasaarihiisa uu la joogo, uu yahay madaxweyne ugu horreeya uu la joogo. In haddii ay dhacdo in NISA taliyaheedii iyo ra-iisul wasaarihii ay la joogaan, wuxuu aaminsan yahay inuu awoodo model cusubna uu la yimid inuu doorashada uu asaga uu kusoo laaban karo. Marka cadaadis badan oo Mahad uu saaray oo ah in uusan ku cidlaynin meesha, 90% 80% Mahad waa ka inuu musharaxa ka noqdo waa ka tanaasulay, laakiin wuxuu ku jiriyaa siyaasiyiinta aan ogoleyn in Liibaan uu madaxweyne loo sharaxo. Marka siyaasiyiinta diidanay Liibaan intooda badanaa waxay Qoorqoor ku garab noqdeen, qaarna Galmudugay sii tageen, qaarna bannaankay istaageen. Caqabadda dhacda marka waxa waaye, ku dhawaaqis waxaa dib u dhigay caqabadaas culus oo timiday. Waana taqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh marka hore asoon wax soo dharaan dhirin oo hadda ka hor JSB xisbigooda markay ku dhawaaqayeen waatii Lafta Gareen uu hor istaagay, iyadoo weliba saacada ka dhiman yihiin xafladdii oo la baajiyey. Marka ku dhawaaqisi lagu dhawaaqi lahay waxaa caqabad ka yimiday Xildhibaanadii ugu badnaay iyo siyaasiyiinta ugu badnaay ee beesha kursigaas inta badan madaxweynaha qaadata inay diideen ama ay caqabad ka timid. Marka wuxuu madaxweynuhu go'aansaday in dib uu u dhigo oo uu banaanka inuu kusoo xaliyo oo isku dayo Qoorqooraa xaliha uu yiraahdo iyo siyaasiyiintana xaliha inuu yiraahdo. Marka culeyskaasaa yimiday, meeluu ku dambey doono lama oga, laakiin aaday u culus taha. Macnaha siyaasiyiinta ugu waaweyn ma ogola. Liibaan Shuluqna waa taqaanaayo, Xasan Sheekh iyo Liibaan Shuluq waxay isku soo dhaceen hadda markuu madaxweynaha noqday kadib. Laba arrin ay aada isugu soo dhawaadeen: mid ay tahay qaadka Kenya laga keeno oo uu faylkiisa u haayo oo lacag badan uu ka helo madaxweyne Xasan Sheekh, iyo midda labaad oo ah dhulalka dadka laga barakiciyey la iibinayo, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir ay deganaa jirtay oo aada ugala shaqeeyo, oo ay kamid tahay Debdemiska, uu kamid yahay meesha la yidhaahdo Saibiano, Tarabuunka, meelo badan oo saas oo fara badan dhulkii oo gacan weyn ka siiyey. Marka waxaa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh dadkii markuu mudaxileedkan joogay faylasha uu rabay in lagala shaqeeyo aada ugala shaqeeyo, inuu isku dayayo inuu xilal uu siiyo, sida Aadamadoobe oo dastuurka aada uga shaqeey ka arkaysid, ninka la yidhaahdo immigrationka ninka loo dhiibo oo la yidhaahdo Xuseen Iidow aad ka arkaysid, iyo hadda Liibaan Shuluq meesha aad ka arkaysid. Marka waxaa muuqata in kuwii rasmiga ahaayo inuu dastuurka xatee ansaxo kala shaqeeyo maamul goboleedyada, low aysan maamul goboleedyadu kala shaqeyn lahayn oo mudaxileedkooda meesha iska joogay oo u dhiibtay inay kala shaqeeyaan, haddaysan kala shaqeyn lahayn uma suuragelin. Marka kuwii inuu meesha ka raacdaynayo oo kuwo cusub la imaanaya muuqata, inkastoo laga yaaba inuu ku fikirsan yahay muddo ayna lahayn nad siis oo kii ugu yar 2 sano bar, 3 sano jooga. Marka already waaba haystaan 40-tii sano mandate-ka dasatirtooda markii hore ku qoray uu isleeyahay umaleha, laakiin Galmudug caqabada ka taagan taas waa.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ma jirtaa in loo ogolaaday in uu tartan galo, asagoo tartan galayna uu baxo, mise hadalkaasi waa hadal baraha bulshada ku qoran? Xasanse ma u sahlan tahay inuu Galmudug tallaabo military uu ku xaliyo sidii Koonfur Galbeed?
Ilaa hadda lama oga. Qoorqoor go-aankiisaasna waxba ma sheegin, laakiin Xasan Sheekh in lala tartamo, maxaa la dhahaa, ninka uu wato ma ogola. Koonfur Galbeeda waxaa ka socda la dareemooya. Marka Qoorqoor inuu tartamo oo iskiis u tartamo, horta asla xisbiguuba kamid yaho, waaba tii lagu soo daray. Marka horta inuu xisbiga ka baxo, xisbi kala gala waay tilaabo. Marka inuu mana ogolaa karaya isaga qofka uu soo doorto oo ha laga dhiga uu yiraa inuu ka dhigaa ka go-an. Tilaabo military Galmudug culeys badana ka imaan kara, inkastoo ciidamo dowladda u badan ay ku firiirsan yihiin, haddana beesha uga awoodda badan haddii ay israacdo oo dhinac ay isu buurto, siyaasiyiintooduna inta badan Qoorqooray la jiraan. Siyaasiyiinta ugu xooga badan, ciidanka heesta, baawar kale, xildhibaanada ah waxay u badan yihiin Qoorqoor dhankiisay jiraan. Marka xoogaa lagu xalina haddii la yidhaha waa adkaahay, laakiin waxaan isleeyahay xaalado kale inuu ku dayo ka shaqey doono.
Xalku muxuu ku jiraa?
Wallahi madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu waa ku culus tahay. Bahashu waxay kamare mar uu tabar lahay ouna talahayn ou soo mariyey, hadda uu taladi haayana tabar ma hayo. Marka maxaa yeele waxaa dareemaya xilli wuxuu soo maray maamul goboleedadan mid kasta waqtigiisa markuu joogo uu qofkuu rabo uu geysan kari. Hadda marka wuxuu halis ugu jiraaba in kuwa hadda harsan ay mucaaradka iyo maamul goboleedyo kaleo ka maqna ay la midoobaan, ooba doorashada federaalka la qabanaa laga heshiinaa, midda maamul goboleedka dibaa loo dhigaa inay dhahaanaaba halis ugu jirya. Marka hadda hadduusan si deg dega uusan waxaan isaga xallin, waxaa haddii ay bil sii jiitanto waxaa muuqata in ay arrinta kusii cakirnaa doonto. Waxa sii cakiraan waxaa kamid ah guddiga xataa u shaqeeya, guddi oo ma aha awood leh. Tusaale, Koonfur Galbeed maanta waxay ahayd inay madaxweyne leedahay, madaxweyne inay lahaata iska dhaafa, baarlamaan aysan lahayn. Sidaa daraaddeed marka culays badanaa haysta, meesha uu ku dambeyn doono lama oga, laakiin wuxuu halis ugu jiraa haddii waqtiga kusii socdo in tiisaba la isugu yimaado, maamul goboleedyadiiba ay ka farta baxsadaan oo ay mucaaradkii iyo dowlad goboleedyadii kale ka faa'iideystaan, asagana la yidhaah doorashadii federaalka aan ka heshiino, maamul goboleed hawsheeda dib u dhig. Marka maanta asagay xaaladdu ka cayarintaa, meelay gaari doonta lama ogo, laakiin tala xumada madaxweyne Xasan Sheekh halkaanay soo gaarsiisay in ay halis ugu jiryo in asaga tiisi maanta laysugu yimaado sidii Xilligii hore dhacdo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo falanqeyn kooban igala sameynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale ismariwaaga ka taagan, inkasta oo ay xusid mudan tahay in ustaadkuba uu sheegay Galmudug inay adag tahay tallaabo military in lagu xaliyo sidii Koonfur Galbeed ka dhacday. Anigoo Dalmara idinla socodsiinayay, Risaala TV na waad ka daawanayseen. Tani intaan ku kulmi doono falanqeyn lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaan iyo nabadgelyo.